Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni guud marka wararka. Waa 12-ka Julaay sanadka 2025-ka. Barnaamijkan oo xilligan oo kasta habeen kasta aad daawan doontaan, waxaan inta badan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeya caalamka. Qodobadan caawa idii haynana waxaa ka mid ah: ciidanka Israel mar kale ay cashar ayaa loogu dhigay gudaha marinka Gaza. Kooxaha waxay iska caabintii reer Falastiina waxay la yimaadeen xeelad cusub kadib 2 sano oo ay marinka isku cayrsanayaan iyaga iyo ciidanka Israel. Trumpna waxa uu cadaadis ku hayaa madaxda qaaradda Afrika si uu damiciisa uga helo. Qaarna telefoonno iyo lacaga ayay ku bixinayaan sidii ugu yaraan ay ula hadli lahaayeen. Wadahadallo u dhexeeya Israel iyo Syriana waxay ka furmeen dalka Azerbaijan. Maxaa ka jira in lagu casumay hogaamiyaha dalkaasi Syria ugu sarreeya oo Maxamed Al Golani? Trumpna waxa uu canshuur 30% kusoo rogay wadamada qaaradda Yurub iyo dalka Mexico, taasoo dhaqangelin doonta dharaaraha fooda inagu soo haya dagaalka ganacsi ee dunidu ay usii tafaxaydanayso. Iiraanna waxay shuruudaada ku xirtay wadahadal ay la yeelatay dhinaca Maraykanka kadib 12-kii maalmood ee dagaalka ay isku hayeen Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Tehraan. Faransiiskuna waa cabsi ka qabaa in Ruushku habeen oo madow uu miro Baris, halis ayaana laga digay. Xog laga helay dhambaal uu Trump u diray Kuuriyada Koonfureed iyo waxa ay xambaarsaneed ayaa iyana soo baxaysa. Erdoganna waxa uu ka hadlay hubka dhigista ay sameeyeen kooxda PKK oo si rasmiya u gubtay hubkii ay ku dagaalamayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodala u raalli ka ahado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Faransiiska, General Thierry, ayaa uga digay muwaadiniinta reer Faranse khatar amni oo uga soo wajahan dalka Ruushka iyo Vladimir Putin. General Thierry oo la hadlayay saxaafadda maalinimadii Jimcihii ayaa sheegay in 2030-ka Faransiisku la kulmi karo weerar uga yimaada dhanka Moscow, isagoo ku tilmaamay in ay taasi tahay cadowga koobaad ee Paris ay leedahay dhinaca Moscow. Digniintan amniga ayaa sidoo kale muujinaysa xilli ay soo dhowdahay maalinta qaranka ee muwaadiniinta Faransiiska u dabaaldegayaan, ahna xilliyada la qorsheynaya miisaaniyadda sanadka soo socda oo la filaya in wasaaradda difaaca kordhin loogu samayn doono, maadaama ay sii kordheen filashada laga qabo in Ruushka uu weeraro Yurubta Bari, sida uu horeyba ugu weeraray dalkaasi Ukraine oo Kiev ay la kulmaysa weerarada baaxadda le uga imaanaya dhinaca Vladimir Putin. Saacad dhamaystiran oo uu generaalkan ka hadlayay Jimcihii tegay shir saxaafadeed oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda difaaca, waxa uu sheegay inta badan in dhammaan weerarada iyo xogaha ay hayaan Paris ay muujinayso inuu isku diyaarinayo Vladimir Putinka Ruushka sidii ugu tillaabsan lahaa mar kale Yurub iyo wadamada bariga oo uu doonayo inuu mar kale dabgeliyo. Wixii ka dambeeyey markii dagaalka Ukraine ilaa hadda la aaminsan inuusan si buuxda gebi ahaanba uusan dagaalka Ruushka u ahayn mid ay doonayo inuu gebi ahaanba dalkaasi uu la wareego. Wadhaqan caadiya ma ahayn in warbaahinta uu kasoo muuqdo taliyaha ciidanka, waxaana xusay in Faransiisku wajahayo khatar amni oo uga imaanay saddex dal oo kala Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, oo uu sheegay inay iskaashanayaan. Generaalku hadalkiisii wata ayaa xusay in si loo fahmo dunida maanta waxa ka socda waa in xisaabta lagu darsadaa, buu yidhi, afar shay oo saameyn ku leh habsami socodka dunida. Sida uu sheegay, kan koowaad wuxuu ku tilmaamay inay tahay adeegsiga awooddu ah wax xeer u noqday habdhaqanka iyo habsami socodka dunida, in dowladahu ay u jihaystaan bedelidda nidaamka caalamiga ee dunidu ay ku dhaqmaysay wixii ka dambeeyay 1945-kii si loo dhisa nidaam cusub oo uu hogaamin doono madaxweynaha Ruushka Putin. Iyo saddexaad waa in dagaalka xogta uu yahay wejiga cusub ee dagaalka maanta dunidu galay. Iyo kan afraad oo ku sheegay in isbedelada cimilada siyaasadeed ee dunidu ay hordhac u noqon doonaan taxano fawda iyo khilaafaadyo ka badan kuwii hore loo saadaaliyey. Israa'iil weli waxay wajahaysaa iska caabinta xooggan ee kaga imaanaysa marinka Gaza, kadib markii ay kooxaha iska caabintu la soo baxeen dagaal ka dhana ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza ay labada sano kula dagaalamayaan. Saacadihiina dhaafay ee maanta waxay kooxaha wax iska caabintu burburiyeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee dhinaca Talaabiib, kadib markii ay labada dhinac isku galeen deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis ee marinka Gaza, halkaasoo ka mid ah goobaha xudunta u ah dagaalka labada dhinac labada sano dhex maraya. Wararku waxay tilmaamayaan in baabuur la burburiyey oo ay la kulmeen qarax miino oo kooxaha iskacaabintu agga ay ku diyaariyeen, taasoo keentay in gebi ahaanba ay gubtaan. Ilaa afar askari oo ciidamada Netanyahu ka tirsan ayaa lasoo tabinayaa inay halkaasi ku dhaawacmeen, kuwaasoo ka mid ah askartii gaadiidkooda la beegsaday la socday. Diyaaradaha daadgureynta ee Israel ayaa lagu warramay inay maanta si weyn u joogeen marinka Gaza, iyagoo halkaa ka daadgureynaya askartii dagaalka lagu dhaawacay. Netanyahuna waxa uu wajahayaa mid ka mid ah fashiladii ugu xoogganaa ee dagaalka Gaza ka soo wajaha. Tani waa jab kale oo loo geystay ciidanka Israel oo 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay la kulmaya wax iska caabin aada u xooggan oo kaga imaanaysa Dhinaca kooxaha Falastiiniinta, gaar ahaana garabka hubaysan ee kooxda Xamaasa. Sida ay ku doonayaan saraakiisha amniga ee Tel Aviv, kooxda Qasaam waxay bedeshay qaabka ay dagaalka markii hore wajahaysay, oo ah inay si toosa u beegsato gaadiidka dagaalka, iyadoo adeegsanaysa qoryaha garabka laga tuuro ee RPG ama sabanka loo yaqaano. Xilligan kooxuhu waxay si toosa u beegsanayaan ciidanka, iyagoo adeegsanaya miinooyinka dhulka lagu aaso. Tanina waxay noqotay mid xanuun aada u badan ku haysta Benjamin Netanyahu, kaasoo ilaa hadda diidan inuu nabad qaato, isla jeerkan uu dagaal ka soo afjara, maadaama cimrigiisa siyaasadeed uu ku xiran yahay. In maalin kasta ciidanka Israel ay la kulmaan khasaare aada u ballaaran waxay ka dhigan tahay in la daraaseeyey lana ogaaday goljilcda ciidanka Tel Aviv iyo weliba inay ka liitaan dhinaca sirdoonka. Weli wararka Israa'iil la xidhiidha ayaynu ku jirnaayo, wadahadallo u dhexeeya Israel iyo dowladda Syria ayaa la fulayaa inay ka furmaan magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan, kaas oo ahayd goobtii lagu qabtay wadahadaladii hore ee dhinacyada u dhex maray. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Ashaaric ayaa lagu warramaya inuu halkaasi gaaray saacadihii lasoo dhaafay ee maanta, isagoo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka mid a dowladda shirkan martigelinaysa. Ilo ku dhow xukuumadda Dimashq ayaa sheegaya inuu madaxweynuhu qayb ka ahayn kulanka labada dhinac, balse uu socday si uu la kulmo madaxda dalka Azerbaijan. Wadahadallada cusub waxaa diradda lagu saarayaa arrimo ay ka mid yihiin in xal loo helo faragelinta Israa'iil ee Syria iyo weliba in laga heshiiyo arrimaha dhulka ee dhinacyadu ay isku hayaan. Tel Aviv waxay ku dadaalaysaa in Dimashq lagu soo daro dhinaca Ibraahimiyada, halka Syriana ay doonayso in Israel soo celiso dhulkii ay qaadatay ee buraha Golan High, oo ah halka uu ka soo jeeda madaxweynaha dalka Syria Maxamed Al Golani. Dowladda Turkiga ayaa lagu warramay in dhinacyada kala shaqeeyaan heshiis buuxa oo la wada gaaro iyo inay yeeshaan wadahadallada haatan socda, oo ah kuwii ugu horreeya dhex mara maamulka cusub iyo dowladaha gobolka ku yaala ee Bariga Dhexe. Israel waxay marar badan faragelin toosa ku samaysay gudaha Syria, iyadoo burburisay hubkii kaydka, gaar ahaan xilliguu socday kacdoonka xukunka laga tuuray keligii taliyihii ama dictoorkii dadqalka ahaa Bashaar al Asad dabayaaqadii sanadkii aynu macsalaameynay. Dhinaca Maraykanka haddii aanu eegnana, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu canshuur 30% kusoo rogay wadamada Yurub iyo Mexico, taasoo dhaqan gelin doonta 1da bisha soo socota ee Agoosto. Canshuurta cusub ayuu Trump ku doodayaa inay tahay mid lagu miisaamaya ganacsiga labada dhinac u dhexeeya, kaasoo uu sheegay inuu yahay mid uu dheelitirku ku jiro. Trump waxauu si gaara u beegsanayaa dalalka reer Yurub, oo ah saaxiibka koowaad ee Maraykanka iyo xulafada koowaad ee Washington dunida ay ku lahayd ee ay ku midaysan yihiin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, u badan u siiday dhinaca Washington. Arrinka ayaa ka dhigan uu mar kale Maraykanku geli doono dagaal dhinaca canshuuraha, iyadoo la filayo in waddamadan ay ku dhawaaqi doonaan jawaab deg deg oo ku wajahan dhinaca madaxweyne Trump. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa soo laba kaclaynta dagaalka dhaqaalaha ee dunida. Geesta kalena, madaxweyne Trump ayaa cadaadis aada u xoogan saaraya wadamada qaaradda Afrika, kuwaasoo uu doonaya inay qaabilaan qaxootiga u dhashay wadamadooda, gaar ahaana kuwa Latin America ku sugan ee Maraykanka galay. Dowladda Nigeria ayaana ku dhawaaqday inay diiday qorshaha cusub ee Trump doonayo, oo ay ku tilmaantay midaan sinaba loo aqbali karin, waxaana ay sheegtay Nigeria inaysan yeeli doonin go-aanka Trump ee ah soo tarxiilidda dadkeeda, isla jeerkaana ay ka dagaalami doonto. Goorsii horreysay, lix madaxweyne oo ka socda Guinea Bissau, Gabon, Senegal iyo weliba sidoo kale dhinacyo kala duwan oo Afrika ayuu madaxweynaha Maraykanku si bahdilan ugula dhaqmay Aqalka Cad, taasoo lagu fasiray inay tahay tallaabadii ugu xumayd ee hogaamiye dhinacaas iyo weliba Maraykanku uu si toosa ugu jeejeesay hogaamiyaha dalkaasi Liberia, oo uu ku tilmaamay inuu luuqad wanaagsan oo Ingiriisiya uu ku hadlayo. Bahdilaadan iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee Trump uu hogaamiyaashan toddobada ah ka saxiixdayba waxaynu eegi doonaa saacadaha soo socda warbixin gaara oo ku saabsan, gaar ahaana 5:30 aroornimo. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa shuruud adag ku xirtay wadahadal ay mar kale la yeelato dhinaca Maraykanka, kadib dagaalkii 12-ka maalmood oo noqday mid si weyn ay u kala fogaadeen dhinacyada Tehraan iyo Washington, sababna u noqday inuu gebi ahaanba burburo xiriirkii labada dhinac iyo dhexdhexaadintii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Carbeed ee Cumaan, taasoo aan wax natiijaha ka soo bixin tan intii wixii ka dambeeyey markii labada dhinac ay wadahadaladooda bilaabeen horaantii sanadkan, markuu xafiiska la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tehraan ayaa miiska soo saartay hadda shuruud cusub oo u muuqda inay kaga hortagaysa in mar kale lagu soo qaado duulaan ka dhana dalkeeda, waxaana arrimaha miiska soo saartay ka mid ah in la fuliyo heshiiskii hore loo wada galay iyo weliba in la helo damaanad qaad buuxda oo ka timaada dhinaca Maraykanka oo ah inaan la soo weerari doonin. Shuruudaha Iiraan waxay u ogol leedahay si meesha looga saaro dagaal ka dhana oo gaaray heerka duqeymo lala eegtay goobaheeda nukleerka, waxaana ay doonaysaa inay hadda xaajadu sii kala caddaato. Arrimuhu waxay u muuqdaan inay mar kale suurtogeli karin wadahadal toos oo dhex mara Tehraan iyo Washington, maadaama labada dhinac ay noqdeen kuwo sii kala fogaanaya maalinba maalinta ka dambaysa.
Dowladda Rojani ayaa ka mid ah wadamada ka shaqeynaya wadahadal mar kale loo qabta Iiraan iyo Maraykanka, balse waxaa soo ifbaxaysa in dhinacyadu ay yihiin kuwo aada u kala fog oo aan qaadi karin heshiis deg deg ah, iyadoo ay dhinacyadu wada gaaraan waqti xaadirkan, maadaama ay yihiin kuwo aada ugu kala fog marka laga hadlayo oo aan sinaba isugu soo dhowaan karin, gaar ahaana dhinaca dowladda Iiraan oo shuruudo cusub la timid, doonaysana in shuruudaheedu ay noqdaan kuwa meel mara.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.